Warsaan maxay ahayd? Aniga banooniya iska aaday, Arsenaloo laba gool leha ogaa, laba labaaba leeyahaba. War Arsenal ay barankigan goormaa joojinaysiin? Facebook oo dhan Netflixa haysto. Netflixkan muxuu yahay isleeyahay? Ileen waxaaba laga wadaa next seasonkii ee raggiiba hore ka bilaabeenba. Unai Emery oo ciilka u qabtay Arsenal maxay tahay? Arsenal sanadkii lasoo dhaafay Premier League Unai Emery aa seejiyey, markii labaaduu rabaa inuu seejiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Arsenal waa la yaabana horyaalka dhadhan u yeeli la. Liverpool ayna guuleysatay. Labadaas ciyaarooda bal isla dul mari doonaa. Bal aan ku hormara Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal laba goolay la hormareen, 2-0. Gurigaaga aad joogtid, Emirates aad ku dheelaysid, maxaa loo baahan yahay? Waa inaa ciyaarta maamushaa haddaa saddexey kartid, laakiin laba xaba ciyaar way dhimataba. Waxaa saacaa laga yaabaa inay marsi iga dhigtaan. Saliiba caawa maqnaa. Difaaca dhexe ayaa dheelaa. Timber difaac dhexe maahan, waa difaac dhexe. Gabriel muxuu yahay? Waa difaac dhexe. Partey duwo lagaaga dhigay. Partey dhinaciisa dhibaato kama jirin caawa. Arsenal FC barankii aad tihiin, horena waa idinkugu sheegay, horyaalka dhadhan u yeela. Hadda maxaa dhacay? Isbuucii lasoo dhaafay wixii aad soo sameydeen dib aa u burburideen. Haddana Liverpoolaa guuleysatay, adinkiiyaa draw galeen. Toddobadii dhibicaa ku celisin horyaalka u joogo. Haye, caawa Arsenal way dadaaleen, fursadaha ay heleen markaa hadda dib u fiiriyey inay guuleystaan u qalmeen, inkastoo weliba daqiiqadii u dambeeyay ciyaarta gool qurux badnaay oo Moreno u dhaliyey, ninkii Havertz uu gacan kusii taabtay. Al Havertz say wax yeele, Havertz ree Arsenal say u naceen goolkii xitaa oo saariska ahaay caawa ku badi lahaayeen ee jirdiinka la imaan lahaayeen, isagaa ka hor istaagay. VAR meeshaan jirto, VAR marka waa ku soo qabanee. Goolkii Moreno saariska ahaa Havertzaa diiday. Trossard isna caawa waa u ciyaaray, fursado abuuray, isna gool clearance oo chance weyn ahay oo isna kooxdiisa ka khasaariyey. Taas marka waxay ku tusinaysaa Arsenal in waxoodu ay sheeke ciyaal tahay. Arsenal laguma xisaabtami karo. Sanadkii lasoo dhaafay labadanba hadday mar joogaanba waa qanacsan yihiin. Marba hadday noqotaba horyaalka pressure uu noqdo, kooxdii kaa horreysaa badisay, kooxdii kaa horreysaa dhibca lumisay, kooxdii kaa horreysaa saan samaysay, ee horey u soco haddii la yihahdo, Arsenal ma soco karto. Arsenal kooxihii kale dhan ciyaar in loo hormariya rabtaa ayada. Sabdi in ayada ciyaarta ugu horreeda la ciyaarsiiya rabtaa. Markaasay Arsenal rabtaa inay guuleysato. Kadib pressure maxaa mili karta macnaha? Liverpool waa aragteen, waa isfurdaamiyeen, 0-0 ay ciyaar ku hayeen iyagoo aweeya ilaa 90-ka gadaalay ka fakadeen. Haye, marka Arsenalay saa maa rabtay macnaha inaa horyaal ku qaadiin? Liverpool aaba horyaal ku fududeynaysiinba. Liverpool ayadii wareersaneed maalmahan, adinkiyaaba horyaal ku fududeynaaba, sababtoo ah kooxdii kaa dambedeeda kula tartamaysa haddaysan dhibco qaadanaynin, dhibaatamaba ku haysataba, waa dhibaatada kooxdii hore haysata. Arsenal marka horyaalkii dhadhan waa u yeeli la'dihin. Kooxdii Liverpool aad haddii la dareemi lahaa xitaa hoos u dhaceeda, adinkiyaa u fududeynayo oo maalin walba ku faayo. Manchester City maaragtay waraa Arsenal number 9 la-aan soo ma haysa keliya ma la dhahoy weerar u baahan tahay Arsenal, ciyaartoydu waa ka dhaawacmeen, weeraryahan ha keensato. January meeqay maray? Kala bar waa dhamaataba, 20kii u dhowdaaba, 11 beri camalaa ka dhimanba. Manchester City oo xilli ciyaareedka ugu horreeyay weerartay, 4 sano oo xiriira horyaalka qaadaysay, aasa aa is soo dhisay, weerar keliya dhaawacyo galeen. Cumar Marmoush aa 80 milyan laga bixiyey, saddex difaac ay soo gateen. Haye, qadhaxaan usii baahanay dhahoyaan booska Rodri ciyaaryahana u keenayna. Waa fargaas fiiriya, 4 sano xiriir horyaal qaadaya, waa baahidaheeda. Bal ii sheeg, iyagaaba kaga dhowba Arsenal haddirtaan inay January soo noolayaan, kadibtina ay Liverpool horyaal kula tartamaan. Waa sida waxay arkaan macnaha meesha inay dayacan tahay Arsenal. Anisaa waxaa idinkugu sheegay maaqa, maalin walba waxaa idiin sheegaa barankiyaa wadiin, next season alaab leeraha iska wadatiin. Ifra caadi idiin sheega xaqiiqdii. Ifra raggaa muxuu ka rabaa isdhahay? Waa xaqiiq. Hadde reer Arsenal iyaga laftirkooda waa ogyihiin. Qaatay horyaalka waa kaasaa Liverpool ay hadda iska leeyihin, annaga meel ma u soconay. Taageerayaasha Arsenal waa isdhiibeen macnaha. War calaayatu xaal, Aston Villa iyo macalinkooda lugooyo waaye. Gambarka Liverpool waa u shaqeeyey. Arsenal xilli dambe baxsan rabtay, ninkii Havertz ahaayaa diiday oo kooxdiisa kasoo horjeestay. Trossard caawa asna fursadu ka khasaariyey. Marka Arsenal macalinkooda set pieceska inta badan aabaa laga arkaa oo meesha touchline-ka Corner ku xisaabtamaya ama corner raadinayaan caawa dhan. Aawo Arteta cilmigiisi kale ma hayo. Cornerada maalin walba raadinaysiin, madaxyadan idinka dhalanaya, maa difaacatiin set pieceska dhinacyada idinkaga soo aruurinayo. Arsenal dadkay madaxa xanuujinayaan iyo Arsenal lagu kala wada meel muu socotiine. Liverpool gey, Liverpool gey, Liverpool hambalyo, waa guuleysateen caawa. Ciyaar aa u dhibtooteen, xaniinyar iska muujiseen, ilaa 90-ka darow ku haydeen, banooniga inta badan maamulanayseen, ayaa daqiiqadii u dambeeyey substitutionkii aad samayseen natiijo ku hesheen. Waa ciyaartii labaad oo Liverpool bedelkeedu shaqeynayo. Shaxdan koowaad waa daalin, waa idiin sheegaani, waa xilligii benchiga fursad la sii lahaa. Weli marka macalinka fursad ma siinayo. Marka wuxuu nasiib ku leeyahay 1-0 iyo 0-0 xilli dambaa aa la gaaroyaa. Hadda Darwin Núñez oo kale ciyaartan caawa isagaa la tegay 90-kii 0-0 eed. Brentfordna fursadaha ay iska khasaariyeen caawa xisaabba ma leheenba, laakiin Darwin Núñez goodka good dhahaa ninkaas caawa dhibcahaas isagaa idin qaada. Kubad Alexander Arnold uu geeska ka keenay yarkii ku dhacday inay baxdo, yarka u malay, waa usoo laabatay. Haddii fursad, haddii macnaha guushi ku rabto, waa taasaa. Banaanka u dhigay, dhac, waa ku taabtay ayadoo easy, dharka u siibtay dharka. Brentford systemka dhanay ka yaaceen, macnaha waa isku dhex yaaceen. Xilli xumaa goolka laga dhaliyey kooxda. Markaasoo kale markii gool xilli xun laga dhaliyo way isku dhex yaacdaan, macnaha way wada ordayaan. Marka counter attack kalaa lagu helay, kiya ka shaqeeyey yarkii Chiesa ahaa. Darwin Núñez banaanka loo dhigay, dhag, waa kaga shubay. Chiesa iyo Darwin Núñez iyo Elliot iyo Jones iyo afar ninoo bedelo fiican oo keensaday. Ragga hore waa daaleen. Gakpo iyo maalin walba 90 daqiiqa iska ciyaaraan qalad waaye. Sloodow cashir ka baro. Raggaan maalin walba 90 daqiiqa dhelsinaysid uma qalmaan garoonka. Ciyaartooydan kale fursad ha siiyo. Darwin Núñez oo kale caawa waa ku fakadeen, natiijada iyagaa siiyeen. Liverpool hogaanka sii dheeraystay. Arsenal siday rabeen u sameeyeen, 7 dhibcood ee horyaalka hadda ku hayaan. Liverpool marka xaalkooda juura waaye, cabsi iyo wareeraa gala asbuuci lasoo dhaafay, laakiin haddeertaanay soo ceshteen. Arsenal dad ma aha. Xitaa in toddobadan dhibcood ay soo ceshtaan 2 asbuuc iyo 3 asbuuc soo socota taa waa gaarsii waayeen. Isla markiiba waxay dhaheen alaabtan waa nagu culus tahay, naga qaato. Maxayne reer Liverpool oo hambaliyo, cimaamadiina lama heesan karo. Brentford koox dhib badan waaye. Adigoo awey inaa 2-0-ka kasoo badisaan, Arsenalna gurigeedii in Aston Villa iskaga dhici weyso, weliba laba gool ee la hormartay difaaca weyso, farqiga la isdheeryaha waaye. Horyaalkaana sida saxda marka la fiiriyo Arsenal Liverpool kaga qalanto. Sida saxda inta hadda la ciyaaro marka la qiimeeyo, Liverpool horyaalka waa u qalantaa, cad kaga qalanta ma jirto ilaa ay ka imaanaysa. Marka koox la leeyahay anaa kaga qalma dhehayso ee waxa Liverpool na tusayso wax ka fiican soo bandhigayso, Liverpool horyaalka inay la carari doontay muuqataa. Saaxiibyaal, hambalyo idin leeyahay Liverpool. Reer Arsenalow, next season iska sugaya. Haddana wax kale idinkagama jeeday. Habeen wanaagsan.